Dhul muddo soo jiitamayey oo khilaaf dhaliyey oo la isku haystay oo laba beelood oo walaalo meesha wada deganay ay isku haysteen. Halkan marka qayladhaantii aanu ku nimid ayaanu halkan ugu nimid, waanu dhegaysanay labada dhinacba. Haddaanu nahay wafdigii ka socday gobolka Maroodi Jeex oo isku dhafan, waxaanu dhegaysanay doodoodii, doodafeedkoodii baanu dhegaysanay labada dhinacba. Goobihii ay isku hayeen na waanu tagnay, waanu soo eegnay. Qolo walba meeshii ay madahoodu ahaa, calaamadoodu ahayd baanu soo eegnay. Guddidii deegaankan Sharmaarkana waanu dhaarinay, iyadoo hore loo dhaariyey ayaanu imika dhaarinay. 7 nin bay ahaayeen, kooramkii bay buuxiyeen, 4 ka mida weeyaan, kooramkiina way buuxiyeen. Afartii toddobadaa ka mid ahaana waanu dhaarinno, kitaab baanu gacanta u saarnay. Wixii ay ogaayeen inay run ka sheegaan mooyaane inaanay been ka sheegin. Saa darteed saddexdan qodob ee muhiimkaa baanu gaadhnay. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan in guddidaa hore ee deegaankan Sharmaarke ee hore loo dhaariyey iminkana aanu dhaarinay, halkii ay dhigtay, madihii ay dhigtay uu sidiisii ahaado. Madaha labada qaybood u dhaxaynaya waa guddidaa hore ee hore loo dhaariyey, maantana aanu dhaarinay, halkii ay dhigtay ayuu madahu ahaanaya. Laba, guriga ninka wareegaya ee ay walaala yihiin Ismaaciil, gurigiisa 10 maalmood gudahood oo berri laga bilaabo ayuu kaga guuraya. Waa guriga soke, labada guri, guriga soke midna Ismaaciil baa leh, midna Ismaaciil walaalkii baa leh. Ismaaciil wuu deganaanayaa, laakiin walaalkii oo dhinaca galbeed ka maray madihii wuu ka guurayaa. 10 cisho gudahood buu kaga guuraya laga bilaabo oo Isniina oo bishu ay tahay 20. Saddex, ninka Ismaaciil ay walaala yihiin ee gardiidka ah ee nabaddiidka ah ee soo fadhiisan waayey, madashana iman waayey, horena u iman waayey gogashii loogu yeedhay, isaguna waxa weeye sharcigaa lala tiigsanaya, sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Arrintaana waxaa ka mas-uula taliyaha Baashi, taliya Baashi oo ah taliyaha qaybta bari ee caasimadda Hargeysa, isagii ciidankiisa ka mas-uula. Ninkaas waxa weeyaan nabadgelyo darro ayuu wadaa, nabadgelyo darradaa uu wado tallaaba laga qaadayo. Waxaa kaloo go'aanku yahay ugu dambeeya ee afraad, cid kasta oo labada dhinaca oo nabadgelyo darro wada oo fadqalo la wada oo fidno wada tallaaba laga qaadaya, maxkamadna waa la horgeenaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.